Wararkii ugu dambeeyay garaadada beesha Dhulbahante oo khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay xilli saacadihii u dambeeyay magaalada Laascaanood ay dib ugu soo laabanayeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante, kuwa oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa qaybo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka oo fashiliyey dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag iyo xasuuqii loo geystay dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa deegaanka Dacwaley in ay soo abaabuleen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo mar kale si lama filaana uga hadlay xaaladaha ka taagan guud ahaanba deegaanada Somaliland, xilli ay sheegeen in go-aankii ugu dambeeyey ay kasoo saarayaan tallaabooyino hor leh oo uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba xogtii ugu dambeysay, go-aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii u dambeeyey lasoo saarayay iyo tallaabooyinadii ugu xooganaa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa waqti xaadirkan uu ka socdo qeybo ka mid ah deegaanada duleedka uga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli halkaas saacadihii u dambeeyey ay gaarayeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Garaadada beesha Dhulbahante oo kulamo saacadihii u dambeeyey ku yeelanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay kadib markii garaadadu ay isku qabteen kabixitaanka ciidamadooda qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday in ciidamada beesha Dhulbahante ay kasoo baxaan deegaanada gobolka Sanaag, halkaa oo maalmihii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen. Waxaana uu sheegay in ujeedkiisu ahaa in la weeraro magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ay degan yihiin beelaha kala duwan ee beesha reer Isaaq. Waxaa tallaabadaasi lagu sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu abaabulayay, inkastoo markii dambe odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ay ka hor yimaadeen. Garaadada kale ayaa taageeray in ciidamadooda halkaasi ay kasoo baxaan, waxaana ay sheegeen in deegaankaasi aanay ahayn deegaankooda, islamarkaana uu yahay deegaano ay degaan beelo kale, taasi oo jabkooda soo dadejinaysa. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku indha adeegay, waxaana uu sheegay in qorshahani uu ahaa mid laga soo abaabulayay magaalada Jigjiga, ayna ka wada shaqaynayeen odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen iyo kuwa beesha Dhulbahante, si gebi ahaanba loo weeraro deegaan kasta oo ay degan yihiin beelaha kala duwan ee Isaaq. Inkastoo arrintaasi garaadada qaarkood ay ka hor yimaadeen, waxaa la sheegay in kulanka gebi ahaanba lagu kala tegay kadib markii garaadada kale ay ganafka ku dhufteen hadalka kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay sheegeen in tallaabadaasi aanay ahayn mid iyagu ay aqbali karaan, islamarkaana ay tahay tallaabo qalad ah oo iyagu ay u arkayaan mid aan waqti xaadirkan suuragal ahayn. Waxay sidoo kale tilmaameen in Garaad Jaamac Garaad Cali uu isagu abaabulayo dagaal kale oo deegaankaasi ka dhaca, laakiin garaadadan ayaa sheegay in ujeedkooda uu ahaa in gebi ahaanba deegaankaasi ay ka bilaabaan qorshihii ugu xooganaa oo ah in deegaankooda keliya ay difaacdaan, ciidamadoodana amniga deegaankooda ay sugaan. Laakiin waxay sheegeen in deegaano kale la weeraro iyagu aysan soo jeedin, taasina ay tahay mid qalada oo aan waqti xaadirkan suuragal ahayn. Marka la eego kulamada ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa lagu kala aragti duwanaaday, iyadoo oo garaadada iyo odayaasha dhaqankuba ay ku kala tageen kulamada kadib markii la isku fahmi waayey go-aanada halkaasi laga soo saaray. Garaadada kale ayaana sheegay in tallaabadaasi iyagu marnaba aysan taageeri doonin, islamarkaana ay kasoo horjeedaan. Waxay sidoo kale sheegeen in Garaad Jaamac Garaad Cali isaga uu ka shaqeynayo abaabul dagaal iyo in layska horkeeno beelaha kala duwan ee Somaliland, taasina ay tahay mid qalada oo waqti xaadirkan aan la dhiirigelin karin marka loo eego sida ay wax u soconayaan iyo go-aanada waaweyn ee maalmihii u dambeeyaba lasoo saarayay. Hadalkan kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu ka dhigan yahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada waaweyn ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga soo saarayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood kana mid ahaa ciidamadii beesha Dhulbahante ee ka dagaalamaya koonfurta gobolka Sanaag ayaa ka soo baxay deegaanadaas, waxaana ay isugu yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo keentay in ciidamadu ay la kulmaan wejigabax iyo fashilkii ugu xooganaa. Odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli iyo saraakiisha beeshaas ayaa hoosta ka xariiqay in deegaankooda aanu ahayn deegaan furin laga dhigan karo oo lagu dagaalami karo. Waxay sheegeen haddii ay doonayaan dadka deegaanadaasi degaa inay ku weeraraan goobo kale oo iyagu ay degaan, laakiin magaalada Ceerigaabo iyo dusheedaba marnaba aysan noqon doonin furin dagaal oo laysku beegsado. Hadalka ka soo yeeray waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ayaa soo afjaray sii joogitaanka ciidamadan ee deegaanadaas, waxaana ay ku qasbanaadeen inay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo keentay in ay la kulmaan wejigabax iyo fashil xoogan. Saraakiisha ciidamada beesha Warsangeli ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo beelaha wada degan ay si nabada ku joogaan, islamarkaana aanay jirin colaad deegaankaasi ka jirta iyo xiisado kale oo ay dhinacyadu dareemayaan. Laakiin waxay sheegeen in abaabulkan uu yahay mid laga soo abaabulayo magaalada Laascaanood, dadka abaabulayana ay yihiin kuwa deegaankooda nabad u raba, laakiin deegaanada kale colaad u soo abaabulaya. Waxayse hoosta ka xariiqeen in deegaankaasi cid aan iyaga ahayn lagu arki karin, haddii ay dagaal galayaanna iyaga oo keliya ay la dagaalami karaan Somaliland, waa sida saraakiishuba ay sheegeen. Odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ayaa isugu yeeray guud ahaanba waxgaradka, saraakiisha iyo siyaasiyiinta, waxaana ay sheegeen in kulamo looga hadlayo waxyaabaha deegaanadaasi ka jira inay ka bilaabayaan deegaanada beeshu ay degto ee koonfurta gobolka Sanaag, si looga arrinsado tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe la qaadayay iyo go'aanada xasaasiga ah ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu halkaasi ka soo saarayaan. Saraakiisha ayaana tibaaxay in go'aankaasi uu yahay mid kama dambeys ah, kulamada beeshu ay yeelanayaana lagu go'aaminayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa mar kale si weyn u dhaleeceeyey xukuumadda madaxweyne Ciro, iyaga oo sheegay in xukuumaddu aanay ku qancin tallaabooyino maalmihii u dambeeyey ay qaadayeen. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beeshan ayaa sheegay inay go'aano horleh ay ka soo saarayaan sida beesha ay wax uga markaasi saluugsan tahay xukuumadda madaxweyne Ciro iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyey la qaadayay, kuwa oo ay beeshu sheegtay in iyadu marnaba aysan u dulqaadan karin islamarkaana indhaha ka fiirsan karin. Hadalka ka soo yeeray waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beeshan ayaa waxa uu ka turjumayaa in durba xukuumadda madaxweyne Ciro ay wajahayso dhaliiladii ugu badnaa oo uga imaanaya bilaha kala duwan ee Somaliland iyo dhaleecayntii ugu cusleyd oo loo jeedinayo kadib markii lagu eedeeyey in aanay u marin hanaan sharciya tallaabooyinada kala duwan ee xukuumaddu ay qaadayso. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.